Ma isweydiisay waxa dhici kara haddii Jabuuti, Yeman ama Eritreya midkood ay xidhaan marinbiyoodka Baabal Mandab? Halkani waa marinka Baabal Mandab, albaabka isku xidha laba qaybood oo ay ka kooban tahay dunida aynu ku noolnahay. Waxaa kulaalaya waddamada Yeman, Jabuuti iyo Eritreya. Waa marinka ugu muhiimsan ee adeegsadaan doonyaha shixnadaha sida ee ka imanaya Afrika iyo Eshiya una gudbaya badda dhexe, kuwaasi oo ku wajahan xeebaha badweynta Atlantiga iyo labada Ameeriko. Mar labaad doomahaasi shaaximan ayaa waxa ay ka soo laabtaan dhinaca waqooyi, iyaga oo dhanka koonfurta u socda, islamarkaana adeegsanaya marinbiyoodka Baabal Mandab. Maxay tahay ahmiyadda uu marinkani u leeyahay caalamka? Maxaase dhacaya haddii gebi ahaanba la xidho marinbiyoodkan? Waxaa lagu sheegaa in sanadkii ay maraan 17,000 oo doonyood, taasi oo ka dhigaysa in 12% ganacsiga adduunku halkan maro, si la mid ah saddex meelood oo meel shidaalka adduunka iyo 8% ka mid ah ganacsiga gaasta dabiiciga ah ayaa isaguna halkan maraa. Baabul Mandab waxuu xagal toosan ugu beegan yahay marinbiyoodka kale ee Suweys, oo haddii midkood la xidho kan kale aanu la'aantiis shaqaynayn. In dhowaale waxaa soo noqnoqonaysay hanjabaadda biyaha badda cas ee ka dhanka maraakiibta u raran dhinaca Israa'il. Goodintaasi waxa ay keentay in saamayn toosa ay ku yeelato afar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ganacsiga caalamka. Maxaa dhici kara haddii marinkani uu isxidho? Adduunkuse ma haystaa beddel kale oo aan ahayn Baabal Mandab? Juqraafi ahaan marka la eego, ma jirto wax kale oo dunidu ay ku doorsan karto Baabal Mandab. Haddii uu xidhmo, waxay noqonaysaa in maraakiibtu ay ka soo wareegaan cidhifka ugu fog ee qaaradda Afrika. Tusaale ahaan, doonyaha ka soo shiraacanaya dalka Maleysiya ee ku socda badda dhexe, oo markii hore wakhti kooban ay ka qaadan jirtay, markan waxay u jihaysanayaan gacanka Cumaan, kadibna waxa ay soo marayaan xeebaha Soomaalida iyo Badweynta Hindiya oo dhan. Mar kale waxay ku soo wareegayaan qaaradda Afrika oo idil, haddana waxa ay dhammaystirayaan badweynta Atlantiga, halkaasi oo dabayaaqada ay kaga dhacayaan badda dhexe ama qaarkood ay u jihaysanayaan dhinaca labada qaaradood ee Amerika. Iskudaygaasi waa mid u baahan wakhti badan iyo hanti aan xaddi lahayn. Waa masaafo badeed oo aan ka yarayn 13,000 oo kilomitir, taasi oo maraakiibta dariiqan adeegsanaya ka qaadanaysa 6 toddobaad oo xidhiidh ah. Kasakow dhaqaalaha malaayiinta ah ay u baahan yihiin badeecadaha qaabkan isugu gudbaya caalamka, waa mid yeelanaya khatar amni, maadaama fogaanta maraakiibtu ay ku socdaan ay tahay mid aad u dheer. Wargeyska la yidhaahdo The Economist ee ka soo baxa dalka Ingiriisku waxa uu qoray in dunidu ay wajihi karto dhaqaale xumadii abid ugu darnayd haddii ay dhibaato soo gaadho marinbiyoodka Baabal Mandab, oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn dalka Masar. Marka la eego dhinaca Israa'il, badeecadaheedu 70% ilaa iyo 90% halkan ayay maraan. Taasina waa midda sababta oo ah in dhaqaalaheedu uu sameeyo kobax xawli ku socda. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth waxa uu ka digay saamayn dhaqaale ee Israa'iil ay ku keeni karto hanjabaadda Yamaniyiinta ah ee ka dhanka ah doonyaha u raran dhinaca Israa'iil.